Reer Somaliland iyo soo celintii Cumar Cartan, garsoorihii caalamiga ahay ee Soomaaliyeed, Allah xifdiye ya, iyo reer Somaliland iyo soo celintii Cumar Cartan maxaa kala haysto? Dhalinyar Soomaaliyeed Cumar Cartan markii la soo celiyey intay aad iyo aad u xanaaqeen, caroodeen, ay leeyihin baasaboorka muxuu noo samaynayaa, ayagoo qaarkood live ku jiro ama qaarkood video san intay iskaga duubayna baasaboorka Soomaaliya jeexjeexeen, muxuu noo tarayaa? Sababta Cumar Cartan loo soo celiyey, baasaboorkii diblomaasiga uu wax ugu qaban waayey dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dad baan kasoo qaadanaynaa oo la waraystay iyo soo dhoweyntii weyneed oo Cumar Carte Muqdisho loogu sameeyey. Ilaa dhammaadka nala soco. Haddaad isku cusubnahay Xaasid Miskada channelka subscribe noo saar insha Allahu, like-na sii saar, siina share garee. Bismillaah. Marka hore aan ku bilaawno wiilkan reer Somaliland, wiilka baraha bulshada ku jiro, wiilkan qofka af xun weligay ma arkin. Baasaboorka hadda candhuuf ku tufaya, si xun u caytamaya. Wiilkan waa wiilkii hadda ka hor Muqdisho markuu qarax ka dhacay, subxaan Allah, markuu qarax ka dhacay waa wiilka yiri reer Muqdisho way idinku macaan tahay, wiilka yiri wey. Qof waa la mucaaradaa, laakiin diin xumi lama sameeyo. Bal wiilkan hadda muuqaalkiisa ila daawdaa, wuxuu leeyahay haddii madaxweyne Cirro uu saacad Cumar Carte saacad madaxweyne u noqon lahaa kulaha ya Cumar Carte lama soo celiyeen, lianna madaxweynaha kulaha Cirro Somaliland luqadaha uu yaqaanaa gaal, luqado gaal, luqado muslim uu yaqaanaa kulaha, lamana soo celin lahayn wiilkaasi. Markaasuu baasaboorka candhuuf ku tufaya, markaasuu wuxuu leeyahay yani aakhiri adduun waa sigteen. Bal daa meesha.
Cumar Carte lama soo celiyeen haddii uu saacad keliyaata uu madaxweyne u ahaan lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waayo afgaal iyo afka Yuhuuddaba labadaba wuu yaqaanaa, laakiin baasaboorkaa qaxoontiga ayaa bartaa dhigay. Puu puu puu, waar good geesi daaqadda uga geliya baasaboorkaa qaxoontiga.
Gacanta ku haystaya.
Intaad haysataan adduunyadana waad seegteen, aakhirana waad seegteen. Puu puu.
Horta mid baa idiin sheegaa, sababta muuqaalkiisa usoo qaatay waa laba mid weye. Kow, horta muuqaalkiisa waxaan usoo qaatay ka Soomaali ahaan inaan ka roonaano wiilkaasoo kale aan loo jawaabin. Sababta muuqaalkiisa usoo qaatay wey. Ma aha Cumar Carte mise la soo celiyey. Qof kastoo reer Somaliland wax alaal wuxuu ku hadlo, Soomaali haddaan nahay yaa loo qaban, dadku walaalo we, yaa laisku qaban. Wiilka hadda kor Muqdisho qarax ka dhaco wuxuu yidhi waa ku macaanta. Subxaan Allah, bal fiiri, yacni xataa qofka qaar marka dadka walaalaha mucaaradaysid ee marka qaar diin xumo inaa ku mucaarada ma fiicno. Qof kasta oo adduunka joogo muslime dhibaatadiisa sidii diinta noo sheegaysa inaa la qaybsataa la rabaa, la gubataa la rabaa, laakiin si xun oo diinta ka baxsan qofka inuu u hadlo ma fiicno, wax fiican maaha. Subxaan Allah. Marka wiilkan hadda baasaboorkaas asaga ruuxiisa wuu haystaya, wuu u baahan yahay, gacanta ku haya, candhuufu ku tufaa. Bal fiiri, markaasu wuxuu leeyahay aakhiri adduun waa seegteen. Aakhiri adduun maxaa lagu seegaya? Sootan adig baasaboorka hadda ay haysatid waa kusoo xajin kartaa, aakhiro waad ku dhisan kartaa. Marka yaa laga ficil qaadan. Asagana waxaan leeyahay qaybta kaloo labaad iyo kuwa lamidka reer Somaliland, mar kasto qof kasto war dowladda mucaarad leh waa la ismucaaradaa, waa la iskhilaafaa, ceeb maaha, laakiin diin xumi laguma hadlo, diin xumi laguma hadlo. Adinkana Ilaahay subxaana watacala reer Somaliland ka cabsada. Soomaaliya arrimaheeda markaa ka hadlaysaan waa la ismucaaradaa, wax xun maaha, laakiinse si diinka baxay looma hadlo. Sidoo kale muuqaalkan kale aad u jeedaan, wiilkan waa wiilka ugu macquulsan. Horta hal mida idiin sheegaa ka afeefanaya halkan, ani ma soo bandhigi kari dadkii baasaboorada Soomaaliya jeexjeexay, mana qurux badno, mamnuucna wey. Bare bulshada qofka inuu soo qaato runtii ma yara fiicno, in wax laga soo gaaraana laga yaaba, munaasab maba ahba. Laakiin waa kana wiilka ugu macquulsan. Wiilkan waa wiilka ugu macquulsan baraha bulshada, xagga qabyaaladda aad iskaga ilaaliyo, Soomaalinimada ku weyn tahay, qaladkiisii baasaboorka inuu jeexjeexana qiranayo. Waa kana, bal wiilka aan wada fiirino. Waa wada garanaysaan wiilkan baraha bulshada dadka caanka Ayuu ka mid ah, gaar ahaan aaladda TikToka. Wuxuu raaligelin ka bixinayaa baasaboorka uu jeexjeexo, dadka hortooda ku jeexjeexay. Uu leeyahay maca madaxweynaha, maca Soomaaliya oo dhan iga raali noqda uu leeyahay. Bal muuqaalkiisa aa wadan daawan.
Inaan jexjexo kaar qaran Soomaaliya leeyihiin waa khalad. Taas taa ma diidni. Ani maan aar diiday Timo Dheere ma diidni. Waa khalad dhacay, baraada. Khalad dhacayna lama soo celin karo. Horta waa inaa faataa isku daya. Baasha ceeb bay taagan keenay madaxweynaha. Madaxweyne garaal qof baa ku leeyahay. Madaxweynaha raaligelin baa ku codsanaya, macnuu dadka isla weymiyeen mogta khaladkiisa aan waa Timo Dheeraa la baraada leejada nagala hadlayaa.
Waa hadal fiican wey, maasha Allah.
Ani khaladka waa qirtaa. Aniga mogta kutub qur'aan ma jexjexin, horta caadi iska dhiga. Aniga kuwa maxaa dhihi diinta cay maca waa daawataan, caadi iska dhiganayo.
Maasha Allah.
Aniga kutub qur'aan ma jexjexin. Maxaa adinka u qalqalinaysaa, u buubuuqaysaa?
Wiilkaas waa wiilka dadka baraha bulshada Soomaalinimada, qabyaalada aan garanayn ugu macquulsan wey. Wuxuu sheegay baasaboorka uu jejeexay, asiga kuwo kale badanna way jireen, inaan soo qaadanno munaasab ma aha, laakiin raaligelinuu ka bixiyey, si wanaagsan buu u hadlay, maasha Allah. Sababta wiilkan wuxuu sheegayaa markii la wareystay sababta Cumar Carte loo soo celiyey baasaboorka diblomaasiga, meel kasta adduunka lagu maraa, laakiin taasna adigaan idaawanay, aniga markhaatiya kana sababta loo soo celiyey. Ninkan wuxuu leeyahay baasaboorka waxa weeye qashinleyda iska wadato. Hadda ciyaalkan tiktokarada ma aragta, qof kasta uu iska wataa baasaboorkaas diblomaasiga. Baasaboorkaas diblomaatiga waxaa loogu talagalay bes dadka madaxda ah besaa loogu talagalay, iyo qofka sida Cumar Carte oo kale markay ka baxsan waysa caalamka, ama ganacsi u socdo ama caafimaad u socdo ama waxbarasho u socdo kale haa, laakiin qof kasta iska wato. Ciyaalka hadda tiktokarada Muqdisho wada joogo qof aan wadan ma jirto. Bal ninkan aan wada dhegaysano, bismillah.
Adduunka baasaboorka diblomaatiga waa la ilaaliyaa, lama siiyo qof kasta, lama siiyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha la siiyaa. Ayakana waxay qaataanoo keliya markay ay safrayaan. Baasaboorka diblomaatiga waxaa la siiyey tigtogoleya la siiyey, dadka waddooyinka xaaqaa la siiyey. Habar kastoo socotaba oo madaxweynaha ku qaraabee ama ra'iisul wasaaraha ama qof kale ku qaraabee, xildhibaan ku qaraabee, Diblomatic baasaboor hore laga siiyey.
Runtiisa.
Marka arrintaasaa keenayso in baasaboorkeena oo hoos u dhaco, ma fahmino. Dowladda Soomaaliya, khaasatan laanta socdaalka, waxaa leeyahay wixii hore loo qaybiyey oo baasaboor ah diblomatic ah cancel ah ilaa ay madaxweynaha ka soo bilaaba. Nidaamka la soxo. Marka markii nidaamka la soxo, waxaa imaanaysa in baasaboorkeena oo awood yeeshto oona noqdo baasaboorada ugu fiican ee Afrika. Horta wax wanaagsan ma ahan garsooraha keliya ee Soomaaliya u soo baxay dhowr iyo 20-ka sano u dambeeyey ama qarnigan dhan in la soo celiyo. Wax wanaagsan ma ahan shacabka Soomaaliyeedna.
Waa runtiis. Hadda baasaboorkan Soomaaliya qof kasto cadadba maleba, maba la xakameyn karaba. Inta baasaboorka Soomaaliga qaadatay waa isku mida isleeda inta baasaboorkan diblomaatiga wadato. Inta diblomaatiga wadato baasaboorkan diblomaasiga iyo kuwa Soomaaliga waa isku wada mid. Bal ilaan kugu dhaari fiiri. Saas daraaddeed uu caalamka u bahdilmayba, sababtoo eh elaboorad marka la arkay qashinley kasta oo qof kasta iska soo galaya Soomaaliya ka yimaada, baasaboorka iyo diblomatic iska wada wato, elaboorada dhan way shakinayaan. Taasna way dhici kartaa, macquul wey, xagga ducfiga iyo dowlad xumidana haysato iyo ka mid tahay. Madaxweyne Farmaajo qoraaluu soo dhigay, wuxuu leeyahay Cumar Carte waa wada hadalnay, aad iyo aadaan arrinka ooga xumahay. Marka dadka waxay leeyihin Farmaajo isla markuu wiilka la hadlay iyo dadku way ku ammaanayaan meelahaasoo kale. Dadka marka madaxta oo kale way fiican tahay inaa ku degdegto, way fiican tahay, walow madax fara badan ee laboorka ay kusoo dhaweeyeen, madax fara badan ee laboorka ay kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale saa ujeedaan magaaladii Muqdisho lama kala harin soo dhaweynta Cumar Carte. Cajiib. War khiyaaray, waa mahadsan tihiin. Muuqaal aad u tira badan yaan ma garanaysa idla wadaagi lahay, laakiin muuqaalkaan naga dheeraanayo. Haddaan isku cusub nahay, anaga ilaawin channelka subscribe inaad noo saartid, siina share garay. Cumar Carte Allah xifdiyo, qalbigana Allah dejiyo. Runtii ciyaaraha adduunka hadduu ka qayb geli lahay waa markii loogu horreysay oo meelahaasoo kale Soomaali inay ka muuqdaan mudneed, laakiinse waxa weeye nooma saamixin dowlad xumana haysata darteed. Waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay yani in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, ma garanaysaa? Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo nagu dhaco annaga dowlad Maraykan iyo dowlado kale waxba yaana eedeen, dowlad xumadana haysato iyo halka aan oolno iyo annaga saan nahay iyo saa isku nahay iyo quluubteena kala jeedo yaa halkaana dhigtay oo wiilkaasna u saamixi waysay. Ilaah qalbiga u dejiyo. Taniya ma garanaysaa muuqaal dambo insha Allahu nagu xirnaaw, subscribe noo saar. Kheer idinkaga tagaa insha Allah. Asalaamu calaykum.